Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu hakiyey wada shaqayntii kala dhexaysay xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sharaxay qodobada soo dedejiya burburkii shirkii Garowe, kaasi oo qabsoomay horraadkii bisha. Qodobada dhaliyay in shirkaasi uu ku dhammaado natiijo la'aan ayaa waxa ay dowladda Puntland ku sheegtay in ay xukuumaddu joojin weyday sharciyo aan loogu talagelin dowlad goboleedada iyadu soo diyaarisay ee khilaafkii Galmudug, qaabka loo diyaarinayo xeerka doorashooyinka oo ay sheegeen inay baalmarsan yahay dastuurka Soomaaliya, taasina ay sabab u ahayd in wax natiijo ah laga gaadhi waayo shirkii ka qabsoomay horraadkii bishan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haddaba war-saxaafadeedkan ay dowlad goboleedka Puntland shaqadii kala dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku joojisay waxay u cuskatay qodobadan, waxaana qodobadaasi ay kala ahaayeen in aysan aqoonsan doonin sharciyada ay soo diyaariso xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa waxaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay in ay joojinayaan dowlad goboleedka Puntland xidhiidhka wada shaqayneed ee dowladda federaalka ah intaa heshiis siyaasadeed laga gaadhayo arrimaha dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka federaalka iyo arrimaha amniga. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qodobadeeda waxaa ka mid ahaa in ay sii wadayso wadahadallada tooska ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inta laga gaadhayo heshiis midho dhala. Puntland ayaa dhanka kale waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday in ay xurmayso dastuurka, joojisana sharciyada ay uga gudbinayso baarlamaanka iyo in ay wadahadal toos ah la yeelato dowladda xubnaha ka ah dowlad goboleedada iyo maamulada Soomaaliya. Gabagabadii waxa ay dowladda Puntland ka dalbatay beesha caalamka inay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo in aysan aqoonsan sharciyada ay waddo xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo in la xoojiyo la xisaabtanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba go'aanka dowlad goboleedka Puntland ee ay ku aadan in ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya toddobaadun ka hor markii dowlad goboleedada Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland ay ka soo horjeesteen habraaca doorashada ee ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona mar kale go'aamadani muujinayaan in halkii ugu sarraysay uu joogo khilaafka dowlad goboleedada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan ilaa hadda ka hadal go'aanka dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan in ay joojisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya.